Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishu tahay 29-kii bishii lixaad 2024, maalinimo Sabti, waxaa kamid ah: madaxweynaha Masar ayaa waxa uu ka digay in colaadda Bariga Dhexe ay noqoto mid markaasi guud ahaan gobolka ku wada fida, taas oo uu ku tilmaamay inay noqon doonto mid aad halis u ah. Waxaa soo badanaya walaaca laga qabo musharaxnimada markaasi madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Mareykanka, kadib doodii uu la yeeshay Khamiistii madaxweynihii hore ee markaasi dalkaasi Donald Trump. Guddida doorashooyinka dalka Iiraan ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqeen maanta Sabtiga in wareegga labaad ee doorashada la geli doono 5-ta bisha inagu soo fool leh. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza iyo dagaalka muqaawamada Al-Qassam ayaynu daawadayaal kaga warrami doonaa. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu ka bilaabi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa markaasi doodii habeenkii Jimcihii dhex martay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale musharaxa u ordaya jagada markaasi madaxtinimada ee madaxweynihii hore ee dalkaasina ahaa Donald Trump. Haddaba daawadayaal, sida uu qoray wargeyska New York Times ayaa waxa uu markaasi sheegay in markaasi isdiidsiintii Aqalka Cad ee ahayd in madaxweynaha Mareykanka ee haatan uu yahay da xasuustiisuna hooseyso ay toos soo baxday, islamarkaana ay banaanka timi, taas oo keentay markaasi in marka la yidhaahdo Biden uu halkaasi ku waayo codad badan iyo sidoo kale dadyo badan oo taageersanaa. Habeenkii dhoweyd oo ay ka muuqatay nin aad da u ah, islamarkaana ay xasuustiisu aad daciif u ahayd, islamarkaana su'aalayowga la weydiinaya qaarkood markaasi ay noqonaysa in loogu celiyo. Haddaba waxaa kaloo daawadayaal xusid mudan in Donald Trump oo isagu ah baratamaha markaasi xisbiga Jamhuuriga ayaa runtii isba 3 sano qura ayuu ka yaryahay, halka markaasi ninka la Biden uu 81 jir yahay. Waxa uu markaasi halkaasi odayga kabaha kula dulmaray doodaasi, taas oo markaasi u muuqata in haatan sida markaasi horta taageerayaal badan ayaa markaasi xisbigii Dimuqraadiga markaasi ka huleelay haddii aan musharaxa markaasi la bedelin, iyadoo markaasi sida wargeyska New York Times sheegay markaasi imika u muuqato in markaasi xisbiga markaasi Dimuqraadiga ee markaa talada dalka haatan haya uu markaasi soo bedeli doono musharaxa markaasi jagada markaasi madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha daawadayaal. Daawadayaal, qodobkani labaad maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Masar ayaa maanta waxa uu qaabilay gudoomiyaha guddida markaasi Midowga Yurub iyo sidoo kale xubno ka socda markaasi beesha caalamka oo weliba reer galbeedka iyo Yurub badnaa. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalka Masar uu markaasi sheegay islamarkaana haddaba shir ayaa markaasi Masar Qaahira caasimadiisa dalka caasimada dalka Masar ee Qaahira ka dhacaya, kaas oo markaasi ku saabsan waxa weeyaan heshiis waa shirka ganacsiga Masar iyo Yurub. Haddaba madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu carab ku adkeeyey in maanta xaaladda markaasi colaadeed ee Bariga Dhexe ka taagan, hadday noqoto Xuutiyiinta, hadday noqoto ta Suudaan, hadday noqoto tan Qazaba ee ta ugu daran ah, hadday noqoto ta Ciraaq, hadday noqoto tan koonfurta markaasi Lubnaan ee Xisbullah iyo Israa'iil kala haysata, hadday noqoto ta Suuriya, waxa uu markaasi sheegay in xaaladda colaadeed ee markaasi Bariga Dhexe ay tahay mid aad halis u ah, isla markaana loo baahan yahay markaasi Midowga Yurub iyo sidoo kale beesha caalamkaba in ay ka feejignaadaan, islamarkaana arrintan ay kasoo saaraan tallaabooyin degdeg ah, haddii kale ay noqon doonto buu yidhi colaadda gobolka markaasi kusii fidaysa mid aad halis u ah, islamarkaana laga soo waaqsan waayo. Haddaba arrintan waxa uu markaasi ugu sheegaya in imika xaalad mar hadday kusoo beegantay xaalad laga hadlayo ganacsiga dalka Masar, Masar dee waxay ka mid tahay Bariga Dhexe, markaasi ay halis noqon doonto, islamarkaana ganacsi baa laga hadlaya ay xaaladdu noqon doonto mid wagash wagash ah. Gudoomiyaha guddida Midowga Yurub ayaa isna dhankiisa ballan qaaday in markaasi arrimaha laga hortagi doono, isla markaana colaadahaasi lagu soo dabaali doono markaasi si wada hadal iyo wada xaajood ah si looga hortaga bay yidhahdeen colaad sii fida. Markana daawadayaal, doorashooyinka dalka Iiraan. Haddaba guddida doorashooyinka ee dalka Iiraan ayaa maanta oo Sabtiga waxay ku dhawaaqday markaasi in laisla tegi doono wareegga labaad, maadaama oo markaasi laba musharax oo markaasi kusoo haray jagadaasi aan midkoodna aanu gaadhin 50% iyo wixii kasii badan. Haddaba labada musharax ayaa waxay kala yihiin Saciid Jaliili ninka la yidhaahdo iyo Mascuud Basashakiyaan. Haddaba labadan nin ayaa markaasi waxay kala haystaan daawadayaal tirada boqoleyda. Haddaynu eegno, Mascuud Jaliili waxa uu haystaa, ninka wuxuu haystay boqol waa 48 point markaasi 8 buu haystaa boqoleyda, tirada boqoleyda, halka uu ninka kalena haysto 40.
.2 tirada boqoleyda ah. Haddaba tirada guud ee codadkana waxay kala heleen markaasi waa 10 milyan, 10.4 milyan iyo sidoo kale 9.4 milyan ayay kala haystaan. Nina 10.4 milyan buu haystaa, nina 9.4 milyan buu haystaa. Haddaba waxay guddidu sheegtay markaasi in 5ta bishan soo socota markaasi laysku soo noqon doono, isla markaana fooda laysku dari doono markaasi wareegga labaad oo ay markaasi doorashada dalka Iiraan ay u gudubtay. Daawadayaal, markana marinka Gaza. Daawadayaal, Gaza weli waxaa soconaya markaasi duqeymaha iyo sidoo kale weerarada markaasi dadka lagu hayo. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa 24kii saacadood waxay tahay in markaasi ciidamada Israa'iil geysteen saddex duqeymood aad u waaweyn, taas oo markaasi ay ku dhinteen 40 qof iyo sidoo kale dhaawac 242 qof waa inta soo gaadhay markaasi cisbitaalada. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusid mudan kooxda Kataa'ibul Qasaam waa garabka militariga xarakada Xamaas ayaa markaasi weeraro lixaadle kaga qaaday xaafadda Shujcaana iyo sidoo kale magaalada Rafax markaasi ciidamada Israa'iil, taas oo markaasi ay jab weyn halkaasi kusoo gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan oo kale taliyaha markaasi ciidamada Israa'iil ee markaasi qaybta 12aad ee ku sugan Rafax ayaa waxa uu markaasi sheegay channelka 12 ee Israa'iil u sheegay in aanay markaasi soo afjaritaanka markaasi garabka militari ee xarakada Xamaas ee Rafax ay qaadan doonto markaasi muddo 2 sano ah. Waxa uu sheegay markaasi inay tahay awood aad u badan iyo sidoo kale ay nimankan yihiin niman aad u hubaysan, isla markaana ka digtoon markaasi wax kasta oo lagu sameynayo. Waxa uu sheegay inay markaasi noqon doonto mid 2 sano markaasi qaadata. Halkaas ayaynu kala soconayna daawadayaal in ciidamada Israa'iil ay la joogaan markaasi meel bannaan. Waa ahaan markaasi waxa la odhan jiray waxa weeyaan waa foosto, waa waxa weeyaan foosto gulla inay dhaaminayaan ciidamada Israel. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, intaynan xaaladaha Gaza ka bixin, dalka Isbaanishka ayaa isna waxa uu kusoo biiray markaasi in markaasi kiiska maxkamadeynta Israel iyo sidoo kale arrinta loo haysto in Israa'iil markaasi ay Gaza ka geysatay markaasi tacadiyo, falal dembiyeedyo iyo xasuuq bili aadan ayay markaasi halkaasi kaga soo biirtay, isla markaana sheegtay in ay xoojin doonto kiiskii Koonfur Afrika ee ka furnaa maxkamadda dembiyada iyo sidoo kale maxkamadda cadaaladda adduunkaba. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa isla markaana aynu kaga hadli doonaa Ruushka ayaa waxa uu qabsaday markaasi deegaano cusub oo ka mid ah dalka Ukraine. Haddaba deegaanka Xiaomi oo markaasi bariga Ukraine ah ayaa waxa uu markaasi, sida uu sheegay gudoomiyaha markaasi magaaladaas haystay, ayaa waxa uu sheegay in shan qof ku dhinteen, laba ka mid ay carruur yihiin. Waxa kaloo sheegtay in ciidamadu isu adeegsanayeen markaasi hub kasta, isla markaana aan laysu aabayeelin, halka dhaawacna uu ku sheegay in ay yihiin 19 qof ay ku dhaawacmeen oo dadkii deegaanka ah. Dhinaca kale waxa uu sheegay in labada dhinacba ay adeegsanayaan diyaarada aan duuliyo lahayn oo markaasi ay Ruushka iyo Ukraine-ba kala haystaan, taas oo markaasi uu ku tilmaamay inay markaasi dadka ku keentay cabsi badan, isagoo sheegay badi dadkii inay qaxeen markaasi, islamarkaana hadda uu markaasi isaga laftarkiisu aanu ku sugnayn Xiaomi ee uu sheegay markaasi inay gacan ku haynteeda ay Ruushku la wareegeen, sida ay wasaaradda markaasi difaaca ee dalka Russia iyaduna ay sheegtay markaasi inay markaa deegaanadaasi gacanta ku hayso. Dagaalkan ayaa u muuqda mid markaasi imika Ruushku ku casriya, islamarkaana inkastoo aan la yaryaraysan karin Ukraine laftarkeedana. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.